Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Xiisad ka dhalatay xiritaankii dad ku eedeysan kufsi ka dhacay Cadaado oo ka taagan magaaladaasi.
Ciidamada nabad sugidda Galmudug oo gacanta ku dhigay maleeshiya oo dhac ka geysatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo si kulul uga hadlay dilal dhowaan dad shacab ah loogu geystay magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland oo sheegay in lagu soo duulay xasiloonida iyo jiritaanka maamulka.
Ciidanka maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay gaari sahay uu siday kooxda Daacish iyo raggii la socday.
Madaxweynaha Kenya oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shiinaha oo digniin uu diray hogaanka dalka Filibiin.
Iyo Yahuudda oo dad shacab ah ku dishay marinka Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu tahay 8-da bisha Agosto 2025. Maxamed Axmed Soomane ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay xiisad ka dhalatay xiritaankii dad ku eedeysan kufsi oo ka dhacay Cadaado ayaa waxay maanta ka taagan tahay magaalada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi ay maanta ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dad loo xirxiray kufsi ka dhacay magaalada, kuwaasi oo ay xireen ciidamada ammaanka ee Galmudug. Xiisadda ayaa timid ka gadaal markii dhowaan israsaaseyn ay ka dhacday magaalada Cadaado, taasi oo dhex martay ciidamada ammaanka Galmudug iyo sidoo kale maleeshiya hubaysan oo diidanaa in la xiro qaar ka mid a dadkii ku eedeysnaa inay ku lug lahaayeen kufsigii ka dhacay magaalada Cadaado. Waxaa isku horfadhiyay qeybo ka mid a Cadaado haatan maleeshiya hubaysan oo ka biyo diidan ciidamada ammaanka howlgallada ay wadaan iyo ciidamada ammaanka maamulka Galmudug, iyadoo la sheegay in Cadaado ay soo gaareen ciidamo badan oo hubaysan oo ka mid a kuwa maamulka Galmudug, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay dhaqangeliyaan warqad ka soo baxday maxkamadda maamulka Galmudug, taasi oo ku aadanayd in gacanta lagu soo dhigo eedeysanayaal ka dambeeyey shaqaaqo ka dhacday magaalada Cadaado, kuwaasi oo la sheegay inay baalmareen sharciga islamarkaana ay dhibaato u geysteen dadka shacabka ah iyo ciidamada amniga ee ku howlanaa sugitaanka amniga Galmudug iyo baaritaanka kiiskii kufsiga ah ee ka dhacay magaalada Cadaado.
Ciidamada nabad sugidda ayaa waxay gacanta ku dhigeen maleeshiyo dhac ka geysatay gobolka Galgaduud. Wariye Xasan Axmed Maxamed ayaan ka wareysanay.
Waad mahadsan tahay. Deegaana ku yaala xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay geel sheegay in laga soo qaaday deegaana hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaas oo loo waday magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay in laga iibinayo. Maleeshiyaad hubaysan oo sida la weeye kasoo jeeda aagga degmada Xeraal ee Galgaduud ayaa geelaas soo qaaday, waxaana geelaas gacanta ku dhigay oo maleeshiyaadkii wati ka badbaadiyey ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo ka baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxay sheegeen in muddo ay ku raad joogaan xogta geelaas laga soo qaaday deegaana Cabudwaaq hoostaga, isla markaasna la doonayay in la geeyo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo markaasi laga iibinayo. Saraakiishu waxay sheegeen inay gacanta ku dhigaan shakhsiyaad ka dambeeyay soo qaadistaanka geelaas, waxayna sheegeen inay dib u wareejiyaan dadkii iska lahaa geelaas, kuwaas ay sheegeen inay ka yimaadeen deegaana Cabudwaaq hoos yimaada oo geelaas hore laga soo qaaday. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda waxay sidoo kale sheegeen in sidoo kale ay ku raad joogaan dad kale oo iyaguna ku eedeysan falkaas iyo fal la mid ah oo markaasi ay ku sugan yihiin deegaano kale, howlgal noocaasina maalmaha soo aadan ay samayn doonaan. Cabdicasiis Sow, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan hay-adaha amniga Galmudug ayaa gacanta ugu dhigay shakhsiyaad kala duwan oo ku eedeysan qaaditaanka ama dhicitaanka xoolaha ee laga soo qaaday dadka reer miyiga, kuwaasoo loo iibgeynaya meelo kala duwan oo gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ah. Waxaana markaasi gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad ka dambeeya falkaas oo hadda hay'adaha amniga gacanta ugu jira. Dhicitaanka xoolaha ama lasoo qaadayo deegaanada in muddo ayay kasii socotay, waana wax ka caadiya deegaankan, laakiin hay'adaha amniga Galmudug ayaa dagaal adag kula jira sidii markaas loo xakameyn lahaa dhicitaanka xoolaha iyo xoolaha tuugadu qaadanaysa markaas loo iibgeynayo deegaana ka baxsan halka laga qaadayo.
Xasan, waa mahadsan tahay. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in la qabtay maleeshiyadii soo dhacday geelka oo iyaga laftirkooda gacanta lagu hayo. Marka iska horimaad miyaa dhacay mise howlgalka waxba ma dhicin markii gacanta lagu dhigay?
Cabdisi, aad mahadsan tahay. Wax iska hormaada oo lasoo wariyay ma jirto. Hay'adaha amniga, gaar ahaan taliska nabad sugidda ee degmada Guriceel, waxay xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay geelaas iyadoon wax iska hormaada uusan jirin, islamarkaasna si nabada ay u wareejiyeen dadkii xoolahaas laga soo qaaday oo markaasi ku noolaa deegaana hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Uu mahadsan yahay wariyeena Xasan Axmed Maxamed oo arrimaha ku aadan ciidamada nabad sugidda oo gacanta ku dhigay maleeshiya dhac ka geystay gobolka Galgaduud inooga warramayay. Markana madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay dilal dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa oo dad shacaba loogu geystay. Dhanka kale, Muuse Biixi waxa uu sheegay in lagu soo duulay xasiloonida iyo jiritaanka maamulka. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si adag kaga hadlay dilal muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Muuse Biixi waxa uu sheegay in dilalkii u dambeeyey ee ka dhacay Hargeysa ay yihiin kuwo u muuqda duulaan lagu soo qaaday xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada Somaliland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in laga rabo hay'adaha amniga inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilalkii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay sidoo kale in laga rabo ehelada dadka la dilay inay isxakameeyaan ayna ka warsugaan hay'adaha amniga baarista ay ku wadaan kiiskan.
Waayo, waxay dhibaata ka dhacdaa fidma wale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi lahayn ku rogmadaan. Waxaan ka digayaa oo leeyahan ka codsanayaa dhammaan dadka gacankudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo salabka xun oo kale aynaan ku dilin. Waxaad mooddaa in laynagu soo duulay oo gacamo shisheeye ina soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana laynagu wiiqo. Waxaan u soo jeedinaya dhammaan qaranka, gaar ahaan raaska ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof waliba waa idinla mid. Waa waxaan horey noo soo marin, waa masiibo inagu cusub in la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inu wada raadinno. Dowladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kalaa joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leedahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena aan fidmaduba uga dhicin.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in dadka ku nool Hargeysa haatan ay dareemayaan cabsi badan iyo walwal ku aadan arrimaha soo kordhay ee ku aadan dilalkii ka dhacay Hargeysa. Waxa uu tilmaamay in dadku ay wada disan yihiin, qof welibana uu baqayo, lagana rabo dhammaan cidda ay khusaysa arrintaa inay wax ka qabato.
Maalintaynu iscanaananayn ma aha, maalintaynu hoos soo eegaynayn ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Ilaahu dembigoodu dhafladaan maxuun, Ilaahow qoyskeeda samriya eemaan ka sii, Ilaahow annagana balaayadan iminka soo korodhay ee dadkii ka siisay Ilaahow naga soo qabooji. Qarankoo meel laga soo wada gunto iyo inaan indhaha isku eegin. Cadow ha la eego, waynu wada sasannahay, qof walba baqaya, waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taan ka duqanaya aan mid ka ahayn. Waxaan leeyahay taana ha laga digtoonaado, weliba dhallinyarada gacanlaboodka ah waxaa la hubsan leh. Ragga qaranka jooga, nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaro ayadaro askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya, miisaan kuleeya waanu garanaynaa. Weliba waxaan leeyahay waar dadaalo, weliba dadaal, weliba haryaha la seexanina, inaguna aan la dadaalno.
Si kastaba haatee, dhowaan ay ahayd markii magaalada Hargeysa lagu dilay laba ruux, arrintaasi oo si weyn ay uga argagaxeen shacabka magaalada Hargeysa. Mana jirta ilaa haatan cid loo soo qabtay dilalkii ka dhacay Hargeysa. Waxayse sheegeen ciidamada booliska Somaliland inay ku howlan yihiin baarista kiiskan iyo in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa.
Markana haddaan eegno dhegeystayaal, ciidanka maamulka Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaari sahay u siday kooxda Daacish iyo raggii la socday. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa ku soo waramaya in ciidamada ammaanka Puntland ay baaritaano ay ku bilaabeen baabuur looga shakisan yahay inuu raashin iyo sahay kale u siday firxadkii maleeshiyaadka Daacish oo weli deegaano kooban kaga go'doosan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ururka Gantaal ee ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya ciidanka booliiska degmada Qandala ayaa baabuurkan ku qabtay deegaanka lagu magacaabo Unuun kadib markii looga shakiyay inuu raashin iyo sahay kale u siday deegaanada aan weli laga saarin firxadka Daacish oo la rumaysan yahay inay ku dhumaalaysanayaan. Baabuurkan oo ah nooca loo yaqaano Probox ayaa waxa uu siday raashiin, solar iyo agab isgaarsiin ah, sida uu shaaciyo howlgalka Calmiskaad oo war kooban ka soo saaray. Ciidanku waxay turmasaale keeneen gaariga iyo ninkii waday oo lagu soo qabtay isaga oo raashiin, solar iyo agab isgaarsiin ah u wada dhulka laga sifeynayo firxadka argagixisada Daacish. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada Puntland ayaa dagaallo adag waxay la galeen kooxda Daacish, iyagoo u suura gashay inay ka saaraan guud ahaan dhulka buurleyda ah, walow weli ay jiraan in ciidanku ay la dagaalamayaan islamarkaana ay baadigoobayaan firxadka kooxda Daacish oo weli ku dhumaalaysanaya deegaano dhaca dhulka buurleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaa lagu eedeeyey inuu markaa xiriir la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee wadankani Kenya oo ku sugnaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dalka Mareykanka, kulamo kala duwanna kula qaadanaya siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal ka haya dalkaasi iyo weliba shacab Kenyaan ah oo halkaasi ku nool, ayaa fagaare ku yaala Mareykanka isaga oo ka hadlayay waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya iyo Al-Shabaab ay xiriir leeyihiin. Rigathi Gachagua ayaa sheegay booqashadii madaxweynaha Kenya uu ku tegay Mandera in uu la kulmay saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana saddexdaasi hogaamiye uu kala hadlayay arrimo ganacsi oo keliya. Wuxuu sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay inay caddayso waxa madaxweynaha Kenya iyo weliba xubnaha Al-Shabaab ay ka wada hadleen, isaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda Mareykanka iyo shacabkeeda ay sugayaan jawaabta rasmiga ah ee ka imaan doonta dhinaca dowladda Kenya. Eedeyntan culus ee uu jeediyey Rigathi Gachagua ayaa ah mid aan la dhayilsan karin, islamarkaana aad u qabsatay guud ahaanba warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ah. Aad ayaana loo hadalhayaa sababta keeni karta in shakhsi soo noqday madaxweyne ku-xigeen uu madaxweynihiisii ku eedeeyo inuu yahay nin argagixiso la shiray. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaanan wax war ah ilaa hadda aan soo saarin, waxaana waayihii ugu dambeeyey Rigathi Gachagua uu ahaa shakhsi si toosa u beegsanayay madaxweynaha Kenya iyo dadka la shaqeeya ee siyaasadda aadka ugu dhow marka loo fiiriyo xubnaha xilalka ka haya dowladda Kenya kuwooda ugu sareeya. Rigathi Gachagua ayaa dadka qaar ay ku qeexayaan inuu yahay shakhsi weli ka caraysan xilka qaadistii lagu sameeyey, halka dadka qaar ay u arkaan inay sax tahay in la baaro tallaabadan uu sheegay in horey uu u qaaday madaxweynaha Kenya William Ruto xilli uu ku sugnaa magaalada Mandera. William Ruto ayaa xilligii uu Mandheere joogay waxa uu ka dalbaday laamaha ammaanka inay ka shaqeeyaan in lasoo badbaadiyo odayaal deegaanka ah oo la shaqeynayay dowladda Kenya, guddoomiyaalna ahaa oo Al-Shabaab ay afduubteen, inkastoo markii dambe ay xoriyadooda dib u heleen. Rigathi Gachagua ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu warar kala duwan ku baahiyey baraha bulshada, isaga oo ku eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin madaxweynaha Kenya, laakiin eedeyntan ah in madaxweynaha Kenya uu la kulmay xubno argagixiso ah ayaa ah mid aad u ballaaran. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Shiinaha ayaa digniin u diray xukuumadda Filibiin isaga oo kaga digaya inay farageliso arrimaha Taiwan. Shiinaha ayaa si kulul u dhaleeceeyay madaxweynaha Filibiin Ferdinand Marcos kadib markii uu soo jeediyey in dalkiisa loo jiidi doono isku dhac dhex mara Shiinaha iyo Mareykanka oo ku saabsan Taiwan. Inta lagu guda jiray booqasho dowladeed oo uu ku tagay Hindiya.
Toddobaadkan. Marcos waxa uu sheegay inuu dhowaanshaha juqraafiga Filibiin iyo bulshaweynta Filibiin ee Taiwan ay la macno tahay in dalka lagu qasbi doono inuu ku lug yeesho dhacdada dagaalka.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 20 ruux horeyda ayaa lagu dilay marinka Gaza kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada Yuhuudda dad shacab ah oo saf ugu jiray inay helaan gurmud bani-aadanimo. Dhanka kale, waxaa siyaabo kala duwan looga falceliyey qorshaha Israel ay ku dhawaaqday ah inay qabsanayso marinka Gaza lagana saarayo shacabka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in gebi ahaanba ay la wareegi doonaan marinka Gaza, iyadoo oo madaxda caalamka ee kala duwan arrintan ay ka hadleen. Waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn shacabka Falastiin laga saaro dhulkooda, iyagoo marka horeba wajahaya dhibaato, burburin, go-doon iyo sidoo kale xaalado nololeed oo adag, in haddana ay ugu sii daraan Yuhuuddu inay markaan dhahaan waxaan la wareegaynaa guud ahaan marinka Gaza, iyadoo madaxda Carbeedna qaarkood ay sheegeen in arrintan ay tahay mid sii ballaarinaysa khilaafka Bariga Dhexe, xalna aysan u noqon doonin dhibaatada ka taagan Falastiin iyo duulaanka Israel ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Warkii ood kala socoteen KNN Muqdisho waa inaginta dhegeysta.
Kulmiyow waad kulmiseen oo bulshadiibaad.